Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mida qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, ammaanka magaalada Nairobi oo si weyn loo adkeeyey kadib markii wadamada caalamku ay muwaadiniintooda uga digeen halkaas oo Shabaab ay waayadii ugu dambeeyey ka fulinayaan qaraxyo isdabajooga. Wararkii ugu dambeeyey, dabaylo ku dhuftay magaalada Kismaayo oo khasaare kala duwan geystay. Maxaa ka soo baxay kulankii Farmaajo iyo Jenaraal Xuud? Ciidamada cirka Soomaaliya oo dib loo soo celiyey. Koonfur Galbeedna waxaa la sheegayaa inay dhaqan gelisay qodob muhiim u ah heshiiska doorashooyinka dalka. Wararka caalamka sida weyn loo hadalhayana waxaa ka mid a xiisada dagaal ee Ukraine iyo Ruushka. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaargarooba daawadayaal qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Alla awoodala raalli ka noqdo. Intaynan u gudagelin daawashada wararkeena, daawada soo dhawow, subscribe dha YouTube channelkeena, sidoo kale like garee, siina share garee oo gaarsii saaxiibo sidaadoo kale u jecel inay la socdaan xogaha iyo wararka ugu dambeeyay muhiimka. Qarax xoogan ayaa goordhaweyd ka dhacay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mida dadka deegaanka. Qaraxa ayaa si gaara uga dhacay masjidka Turkida ee agaarka Fagax. Wararka qaar ayaa sheegaya in goobta uu qaraxu ka dhacay uu marayay taliyaha saldhigga degmada Kaaraan, Gaashaanle Salaad Caraale. Ilaa hadda si rasmiya looma xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe haddaan aadnana, Hirshabeelle ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta Isniinta ah ee bisha Janaayo ay tahay 31-ka ay ka bilaabato doorashada kuraasta ugu horeysa ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya. Jowhar ayaa waxaa ka socda diyaargarowga ugu dambeeyay ee doorashada kuraasta golaha shacabka, islamarkaana waxaa guddiga doorashada Hirshabeelle ay wadaan diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa shan kursi oo kamida 11-ka kursi oo lasoo saaray. Ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa saaka howlgal baaritaanaha ka sameeyey hoolka loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraal ay soo saareen guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in tallaabada ciidamada AMISOM ee howlgalka u sameeyeen howlka loo asteeyay doorashada ay tahay mid loogu diyaargaroobayo doorashada Jowhar ka dhacaysa maalinta Isniinta. Weli doorashada baarlamaanka iyo weliba kuraasta la doortay ayaan ku guda jirnaaye, doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka socota inta badan caasimadaha maamul goboleedyada, waxaana soo baxaya xildhibaano cusub oo kusoo biiri doona golaha shacabka xilli qaarkood aan la shaacin tartanka kuraastooda. Guud ahaan kuraasta la doortay ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa gaaraya 75 mudane, waxaana dhiman 200 oo mudane, kuwaasoo intooda badan ay kuraastoodu taallo meelo ka baxsan caasimadaha maamul goboleedyada ama magaalada labaad ee doorashada loo asteeyey. Doorashada gobolada waqooyi ayaa hogaaminaysa inay tahay meesha ugu badan ee lagu doortay xildhibaanada golaha shacabka, waxaana taalla 46 kursi, waxaa la doortay 24 mudane. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa taalla 69 kursi, waxaa la doortay 17 mudane. Jubbaland waxaa taalla 43 kursi, waxaa la doortay 15 ka mida. Puntland waxaa taalo 37 kursi, waxaana la doortay sagaal xildhibaan. Galmudug waxaa taalo 37, waxaa la doortay sideed xildhibaan. Kuraasta beelaha Banaadiriga weli waxba lagama dooran. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday midka keliya aan weli bilaabin doorashada xildhibaanada golaha, waxaana lagu wadaa in maalinta Isniinta ah la doorto kuraasta ugu horeysay. Weli ma jirto magaalo ka baxsan caasimada maamul goboleedyada oo doorashadu ay ka bilaabatay, waxaana weli ka socota caasimada doorasho, halka wararka qaar ay sheegayaan in golaha wadatashiga qaran ay ka tashan doonaan markii lasoo dhammaystiro kuraasta taalla caasimadda. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa qeybo kamida ku dhuftay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dabaylo xoogan oo saameyn ku yeeshay dadka danyarta ah ee ku nool gudaha magaaladaas. Dabaylaha ayaa si gaara ugu dhuftay xaafadda Midnimo ee magaalada Kismaayo, halkaasoo dibadejin loogu sameeyey qoysaskii kasoo laabtay xeryaha Kenya ee Dhadhaab. Bacaad ayaa kusoo rogmaday xaafadda, waxaana ku dumay ilaa 60 guri kadib markii ay caradu qarisay guryahaas oo ay deganaayeen qoysas danyara. Gudoomiyaha xaafadda ay musiibadu ka dhacday, Mahad Maxamed Xasan, oo la hadlay VOA-da ayaa ka warbixiyey inta ay gaarsiisan tahay dhibaatada ka dhalatay dabaylahaasi. Waxa uu tilmaamay inay qayladhaan u direen dowladda hoose ayna usoo gurmatay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in inta badan laga barakacay xaafadda Midnimo kadib dabaylaha ku dhuftay xaafadaasi. Guryo dhowr ah oo fara badan oo ugu yaraan ilaa 60 gaaraya ayay saamaysay musiibada oo laga barakacay, ayuu yiri Mahad Maxamed Xasan. Waxaa kale uu intaasi kusii daray in maamulka dowladda hoose.
Ay mahadsan yihiin, waanu cabanay ilaa shalay ilaa maanta ayay nala taagan yihiin, ayuu yiri, oo ay ka jawaabeen cabashadeenii. Arrintan ayaa waxaa loo sababeynayaa isbeddelka cimilada iyo sidoo kale dhirta la jaray lagana jaray deegaanka, waxaana Kismaayo ay ka mid tahay magaalooyinka dhaca xeebaha Soomaaliya. Waxaan la wada soconay in Jenaraal Xuud oo kasoo kicitimay magaalada Beledweyne soona gaaray magaalada Muqdisho uu wadahadal la lahaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan la qaadanayay. Jenaraal Xuud ayaa Farmaajo ku eedeeyey inuu dhabarjabin ku sameeyey kadib markuu Muqdisho ugu yeeray si xiisada gobolka ay uga wada hadlaan, balse markii uu yimid ciidan loo diray magaaladii Beledweyne ee uu ka yimid. Ila wareedyo xog ogaal ah ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Xuud ay ku heshiiyeen shan qodob oo kale ah: in dowladda federaalka ay bixiso magta dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay rabshadihii ka dhacay Beledweyne, in dowladda federaalku ay bixiso deyn lacageed oo lagu yeeshay Jenaraal Xuud iyo jabhadiisii inta ay ku jireen gadoodka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayay ku heshiiyeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiyiin reer Hiiraan ayaa si adag uga horyimid ciidanka la geeyey magaalada Beledweyne, waxaana Farmaajo iyo siyaasiyiinta ku mowqifka lagu eedeynayaa inay qorsheynayaan, baa layidhi, inay ciidan awoodeed ku boobaan kuraasta golaha shacabka ee taala Beledweyn. Ha yeeshee dadka naqdiya siyaasadda qaarkood waxay leeyihiin arrintaasi waa kutiri kuteen iyo in doorashada dib loogu dhigo. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa weli ka aamusan xaaladda magaalada Beledweyne, mana caddayn mowqifkiisa ciidanka la geeyay magaalada, balse ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in Hirshabeelle ay dalbatay ciidankaasi ayna ka qayb qaadanayaan xasiloonida magaalada Beledweyne oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagnayd qalalaase. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Dowladda Kenya ayaa xoojisay amniga magaalada Nairobi kadib markay safaaradaha reer galbeedku ay soo saareen digniin la xiriirta weeraro qorshaysan oo ay Al-Shabaab ku bartilmaameedsadeen huteelada, goobaha ganacsi iyo weliba xarumaha dowladda. Dowladda Kenya ayaa ciidamo booliisa oo dheeraada geysay hoteelada iyo goobaha muhiimka ee magaalada Nairobi. Taliska ciidanka booliiska Kenya ayaa bayaan uu soo saaray ku yiri waa inay shacabku ay xajiyaan amaba ay xaqiijiyaan in ammaanka dalka lagu xoojiyey howlgallo booliis oo kala duwan. Waxaan ku boorinaynaa dadweynaha inay feejignaadaan oo ay soo sheegaan dhaqdhaqaaq kasta oo laga shakiyo. Safaaradda Faransiiska ayaa Khamiistii soo saartay fariin ku socota muwaadiniinteeda oo ay uga digayso halista weerar ee ka dhaci karta Nairobi maalmaha soo socda. Waxay ku sheegtay shabakadeeda inay jirto khatar dhab ah oo ah meelaha ay ajaanibtu tagaan sida maqaayadaha, hoteelada iyo xarumaha laga dukaamaysto in la beegsado. Safaaradda Jarmalka ee Nairobi ayaa iyaduna soo saartay digniintaas la mid a, halka howlgalka Holland uu sheegay in Faransiisku ay ku wargeliyeen khatar suurtagal ah ayna u arkaan macluumaadkaas mid lagu kalsoonaan karo. Kenya ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab oo ay uga aargoosanayaan ciidamadooda gudaha usoo galay Soomaaliya sanadkii 2011-kii si ay uga hortagaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waayahay, markaana madaxweynaha dalka Ukraine ayaa dalalka galbeedka ugu baaqay inaysan abuurin walaac xilli ay ciidamada Ruushka kusii siqayaan xuduudaha dalkiisa. Mareykanka ayaa dhanka kale sheegay in ciidamada Ruushka ee ku siqaya xadka Ukraine ay tahay arrinta ugu weyneyd ee dhacda kadib dagaalkii qaboobaa, islamarkaana ay xasarad abuuri doonto haddii uu dagaal dhaco. Ruushka ayaa beeniyey inuu qorsheynayo inuu duulaan ku qaado Ukraine. Wuxuu sheegay in taageerada Maraykanka ee Ukraine ay khatar tahay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sidoo kale ku eedeeyay reer galbeedka inay iska indhatireen walaaca dhanka ammaanka ee Ruushka, balse waxa uu sheegay inuu daraasad ku samayn doono jawaabta Maraykanka ka hor inta aanu go'aansan waxa uu sameynayo. Maraykanka ayaa heegan geliyey 8500 oo askar oo gobolkaasi ku sugan. Taas waxaa barbar socda, baa la leeyahay, ciidamada NATO laftooda oo iyaguna abaabulan. Ruushka ayaa Maraykanka ku eedeeyey inay hub badan geeyeen Ukraine. Maraykanka ayaa dhanka kale u digaysa dalka Belaruus oo saaxiib la ah Ruushka, waa haddii ay caawinayaan Ruushka, baa layiri, inay la kulmi doonaan jawaab adag. Waa tahay daawadayaal, gudahaan warkeed ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga. Intaan warkaan warxiga isugu imaan doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum.